Horta waqtigii anigu aan ka fadhiistay, waqti ma aragtay dee qof saxaafadda ku jira xilliga waxaan aaminsanay inaanu ka fadhiisteen, sababto waqti aada u shidan ee dadkaanu Soomaali badan si fiican isku baranay, dee annagoo aanu Soomaalida u warano, fursad badan oo cajiibi taale unba hal habeen dadku waxay kusoo tooseen. Weliba haddaan dee maaragtay iska aamusi lahaa xoomee hate waan qoray, way kaasay la socdaa, saxaafaddii baan ka fadhiistay. Haddaan aamusi lahaa rajay qabi lahaayeen, laakiin waan qoray Facebookayga unbaa intay iska soo toosay subax unbaan qoray. Waxaa dhacay berigaasi
Dibna maada ugu soo noqday, waad ka dhabaysay.
Meel aan maqal iyo muuqaal marayo, ma aragtay, dib la ima arkay. Markaa waqtigaa hooyaa noqday. Waqtiga ugu horeeya maaragtay ilmaha yar aad ilma la dhalaano waa wax aada u dhib badan, soo jeed badan baa jira, rafaad badan baa jira, adigu arrimihiibaa isu ka yar qaban waayey. Xaasna waqtigaasi dee waan ahaa, hooyana waan ahaa, sidii baan kaga baxay. Anigu fursadaha qofka waxaan idhaahdaa, waxaan jeclahay inaan fursadaha la dayicin. Meel haddaad fadhiisato, dadka waxaan ahay qofku idhaahda haddaad kufto kac. Anigu dadka intay meel ku kufaan jecel in la fadhiyo mihin, dadka waxaan ku dhahdaa kuf kac. Anigu fursaddaa waqtigaasi waan lumiyey oo dee saxaafaddii waan ka baxay. Haddana markan dambe aniga oo waxaan kusoo noqday dee caruur haysta, alxamdulilah, wax badan soo faa'iiday oo ciyaal soo koriyey, jaamacad kale ka soo baxay. Waa jaamacad hooyanimadu, inaad hooyo noqoto. Idinku markaad aabba noqotaan malaa wax badan kama barataan, annagu laakiin dee gurigii ma fadhinaa, gudihii ma ku jirnaa, wax badan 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 baanu fadhinaa. Mar kalean kusoo noqday anigoo haddana maaragtay hooyo keligeed caruur korsanayso, single mother ah. Dee halkii unbaaba sheekadii Soomaaliya way ka maalin. Markii horena anaa idinka fadhiistay, iminkana waa ikan si weyn oo aada u ballaaran oonan filaynin baa la ii soo dhaweeyey. Tusaale ahaan jiilku wuu isbedelay, jiil dee cusub baa qabsadayoo awood baa timi, TikTok la yidhaahdo, social mediahii baa awood ma aragtay yeeshay. Waxaa dhici karta qof dhanoo wariye oo weyn inuu ka power badan yahay qof social mediaha kale isticmaalo, TikTokera.
TikToker. Way jirtaa.
Xaqiiqda lamana dafiri karo, waa awood. Waxaad markaa ka fikiroon siri markaan soo noqodkaygii aan ka fikiray inaan soo noqdo baan waxaan lahaa kolli dadku way ku iloobeen, dadkii ku daawan jiray, dee dad badan baa bedeloo dhalinyara. Waxaan ka fikiraysa dadkaa isugu sheegi doontaa, waxaad oran doontaa edadiinoo Nimco Samriya la idhaa hadli jirtay baan 10 sano ka hor isbar baan lahaa jiilkii cusbaaye intaa kacay, mise waaba dadka iduuliyey u badnaa soo noqoshadaydii ee aada iiga hadlayba waxay noqdeen Dhalinyartii jiilka cusub.
Jiilka cusub.
Dee waan isla jaan qaadnay, TikTok baan samaystay oo intii hore aanan islahayn samayso. Waxaad moodaaba gaabkiibaaba meesha ka baxay sidaan ula.